Horta cabani maynaa abtiyo, waddan nagama dhexeeyo, dalla nagama dhexeeyo. Abtiyo arooseel buu tegi, arooseel buu guddoomiye hadduu ka doonayo ka dhisi. Halkan Xariirad magan buu ku yahay. Maganta au ku yaallay haddii au ku ooli waayo, faraha wixii au ka rabaan ka saareen. Waxaa wallaahi bilaahi tallaahi, haddii nabaddaa au Xariiradee magan buu nagula joogaadeen, annaku magan afar qof oo magan nagula joogta baryi mayno, waxna nagu dul qaban mayso. Waxa uun leenahay oon dowladda u sheegaynaa, dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa, tallaabo sharciya haddaad ka qaadayn, tallaabadii ay yaqaaneen annagaa ka qaadayna, dhinac iga joogso.
Anigoo jooga oo Ibraahim Sugakooda oo jooga degmada Xariirad, maanta waxa ka dhacay degmada Xariirad, annaga oo muddo 8 bilooda dul qaadanaynay haddaan nahay beesha Ciise ee degmada Xariirad joogta. Waxaan dul qaadanay 8-daa bilood ee dagaalku socdo, maan hadlin. Intaa waxaan dhowraynay nabadgelyada iyo dadka degaanka deggan baan dhowraynay. Sidaan u dhowraynay een u lahayn nabaddu way caana macaanta. Annaga haddii aan nahay beesha Ciise ee deggan degmada Xariirad, sonkori nagama qoyso. Waxa weeye, cid bay nabaddii waxba u tari weyday, cid bay nabadgelyadii waxba u tari weyday han u dul qaadanayn. Waa nagaa hubaysan ee hubkayaga la soo baxnay. Waxa weeye, haddii han dhowranaynay oon nabadgelyada dhowraynay oon xamasta dhowraynay oon dowladda Somaliland dhowraynay, maanta dhowri maane, maanta farahay ka baxday. Waddada isku xidha Boorama iyo Xariirad 8 bilood baa dadka lagu laayaa. Ciisaa lagu laayey, rag baa lagu toogtay, 24-ka saacadood baa baad lagu qaadaa. Intaa dowladda Somaliland waxba way ka qaban weyd. Waxa weeye oon u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa Ciisaha, waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaan u sheegaynaa haddii aan nahay beesha Ciise ee degmada Xariira degan, wax dhulka naga yaali ma jiro. Haddeeto naftu waxa weeye maamulkii dowladda ee dowladdu dooratay ee u shaqaynayay degmada ayay ciddii dheragtay ee doonaysay in dheraggu ka hadlinayo inay maantana maamul nagu dul samayso. Waxa weeye, Somalilaney, haddaad waxba ka qaban weyday, waar haddee dhulka waxba nagama yaalina, annagaa qabsanayna, waanan iska celinaynaa. Waxaanan leeyahay abtigay, hadday ku deeqi weyday nabaddii, hadday ku deeqi weyday abtigay, nabaddii hadday ku deeqi weyday, soo daa waxaad hayso. Inaanan maanta laga bilaabo haddee baryootamin inaan iska celinayn Somalilaney, haddaanan waxba ka qabanayn, haddaanan dadka sharciga iyo dowladnimada ku xadgudbaya haddaanan ka qabanayn, haddii aad ka baqanayso, waxaan leeyahay waari nabadgeli, han iska celiye. Haddii kale sharciga marya wax ka qabo ragga hubaysan ee dalka jooga ee waddada jooga. Waxaan leeyahay waar dowladay nabadgeli, haddii kale sharciga marya wax ka qabo. Sharcigu maku aniga Ciisaa qabtaa? Waxaan leeyahay waar Ciisow, meelaad joogtada dhulkayayna waxba kaa oolin. Ree Xariiradna waxaan leeyahay diyaargaloobayeyna dhulka waxbay iniga oolina, ragga iska celiya. Waxaan leeyahay maaha baashu geli baad dul qaadanay, waa naqaana xabadda sida ragga laysaga celiyana waa naqaana. Haddii haddayn weynay adug ood farafaraysay ood magaalada meel walba ka bilowday, waa waxba dhulkayga ooli maayaane, diyaargalow. Assalaamu calaykum.